Kulankani maanta xafiiskiisa magaalada Muqdisho uu kula qaatay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Finland Samuli Virtanen oo Muqdisho soo gaaray. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo Wasiir ku-xigeenka Arrimaha Dibadda ee dowladda Finland Samuli Virtanen ayaa waxay ka wada hadleen intii uu kulanku soconayay xoojinta xiriirka labada dowladood, fududeynta isu socodka, kor u qaadida taageerada Finland ay siiso Soomaaliya, horumarinta ganacsiga iyo dardargelinta mashaariicda dowladda Finland ay ka fulinayso Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dowladda Finland ayaa Ra'iisul Wasaare Kheyre u sheegay in dowladda Finland inay aqoonsan tahay baasaboorka Soomaaliya iyo inay si toos ah ay dowladda dhaqaale ugu taageerayso, ayna joojinayso dhaqaalihii ay u soo marin jirtay hay'ado kale. Kulanka markuu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dowladda Soomaaliya Cabduqaadir Axmed Kheyre oo faahfaahin ka bixiyay kulankaasi iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee looga hadlay.
Waxaa maanta booqasho rasmi ah ku yimid magaalada Xamar wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Finland oo magaciisa la yidhaahdo Mr. Virtanen. Wasiirka iyo booqashadiisana waxay la xiriirtaa si soo dhowaanshaha xiriirka labada waddan. In wasaaraha iyo maantana booqasho ugu yimid xafiiskiisa, wuxuuna kala hadlay mashaariicda ay ka fuliso waddankan Finland. Waxaa kaloo kala hadlay in dhowaan ay Finland aqoonsan doonto baasaboorka diblomaasiga oo nooca biometriga lagu sameeyey iyo in la dardargeliyo xiriirka labada waddan. Waxaa jira wafdi ganacsi oo ballaaran oo ku imaan doona bisha koobaad sanadka soo socda Xamar, oo ka socda kambaniyaal badan oo waddanka Finland ah, oo taasna uu horudhac u yahay wasiirka. Wasiirka waxaa kaloo shirar la qaadan doonaa wasaaradda kala duwan intuu halkan wanjikan joogo. Wuxuu kaloo booqan doonaa isbitaal. Wasaaradda arrimaha dibadda ahaanna maanta waan wada shirnay, waxaana ka wada hadalnay xiriirka iyo sidii loo soo dhoweyn lahaa Soomaalida diasporada oo ku nool waddanka Finland. Oo wasiirka ii sheegay in districtiga isaga uu ka soo galo ay degan yihiin Soomaali badan, uuna aad u yaqaano dadka Soomaalida ee degan waddanka Finland inay yihiin dad aad wax soo saarkooda u fiican yahay. Marka booqashadii maanta ra wasaaraha ugu yimidna waxay ahayd salaan iyo in laga wada hadlo xiriirka iyo mashaariicdaas ee waddanka ka socda.
Dowladda Finland waxa ay ka mid tahay dowladaha inta badan saacida dowladda Soomaaliya, islamarkaana ka qayb qaata horumarka iyo amni kusoo dabaalidda dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waaberi, Radio Daljir, Muqdisho.